Waxaan isugu nimi shirkaas oo hadda waddankeennii waxa ka jira waa ogtihiin. Fayskii labaad baa la galay dagaalkii sidii madaxweynuhu cilaamiyey, innaguna fayskii labaad baynu gallay. Jaaliyadda Puntland oo Nairobi jaaliyaddii ugu horreysay.
Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Dagaalkii ama gulufkii dagaal ee ay Puntland kula jirtay kooxaha khawaarijta ee Daacish runtii wejigiisii labaad ayuu galay. Jaaliyadaha kala gedisan ee reer Puntland ee ku dhaqan guud ahaan caalamka waxay runtii ay markaasi usoo hambaliyeynayeen ama ay taageero u muujinayeen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland, iyagoo markaasi jaaliyado aad iyo aad u fara badan oo ku kala dhaqan guud ahaan caalamka ay mar horeba ay soo taageereen ciidanka, codkooda ku taageereen, lacago ku taageereen, xil iyo hona ay markaasi ku taageereen ciidanka geesiyaasha ee dowladda Puntland. Runtii haatan waxaa soo hadlay ama taageeray ciidanka jaaliyadda ee markaasi reer Puntland ee markaasi dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda magaalada Nairobi. Jaaliyadda dalka Kenya ayaa haatan taageeradoodii muujiyey, iyagoo markaasi ka codsayay jaaliyadda reer Puntland ee markaasi Kenya in ay soo taageeraan ciidanka kana qayb qaataan taageerada ee markaasi lala garab taagan yahay loona fidinayo ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland laguna dhiirigelinayo. Marka jaaliyadda dalka Kenya ee reer Puntland waxay haatan ku biirayaan marka jaaliyadaha kala gedisan ee sida tooska u taageeraya ama mar hore taageerayba ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland. Haatanna Kenya way kusoo biirtay, jaaliyado kale ayaa dhiman oo wadamadan Africa ama East Africa ku yaala, iyagoo markaasi qorsheynaya inay taageeraan. Waxaan halkaa idinkula wadaagayaa khudbadihii halkaasi laga jeediyey, hadaladii halkaasi laga sheegay oo markaasi fariin loogu gudbiyey jaaliyadda dalka Kenya ku dhaqan reer Puntland inay soo taageeraan ciidanka, ay kasoo qayb qaataan sida ay mar hore ay u sameeyeen jaaliyadaha kala gedisan ee markaasi caalamka ku kala fidsan ee reer Puntland. Reer Kenya gaar ahaan magaalada Nairobi, jaaliyadda reer Puntland waxay muujiyeen inay taageero ay la garab taagan yihiin, haatana ay wadaan olole aad iyo aad u weyn oo markaasi jaaliyadda dalka Kenya ee reer Puntland ay uga codsanayaan ama ay soo wadaan taageero aad iyo aad u muhiim ah oo ay markaasi ku garab istaagayaan ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland. Runtii waa arrin loo baahnaa in mar hore lasoo dedejiyana loo baahnaa. Marka kolba daruufta ayaa keentay in jaaliyadda ay isa soo aruursato, in la isheleeli waayo. Marka reer Kenya Puntland way taageereen runtii ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland, qaybtooda ay ka qaateen, waxayna muujiyeen sida ay u taageersan yihiin ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland, ay markaasi ciidanka u garab taagan yihiin, heel iyo hoona markaasi ay la garab taagan yihiin. Guddiga jaaliyadda reer Puntland ee markaasi Nairobi Kenya aynu daawana saaxiibayaal iyo wixii ay markaasi halkaasi ka jeediyeen, waxa ay shacabka reer Kenya ee jaaliyadda Puntland ay ka codseen, waxay u soo wadaan ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland, waxay ku taageeri doonaan. Aynu daawana saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikirkaana qaybta hoose ee comment nagula wadaag.
Waxaan isugu nimi shirkaas oo hadda waddankeennii waxa ka jira waa ogtihiin. Fayskii labaad baa la galay dagaalkii sidii madaxweynuhu cilaamiyey, innaguna fayskii labaad baynu gallay. Jaaliyadda Puntland oo Nairobi jaaliyaddii ugu horreysay oo gudaha culayska ugu badan ka qabatay bay ahayd. Haddana fayskii labaad baynu qabanaynaa. Xoogaa guddiyaashii horaa laga bedelay, guddi cusub oo guddoomisadu hogaaminayso oo walaalahay ka mid yihiin baa ka mid ah. Afhayeenka baa magacyada insha Allah idiin sheegi doona. Marka muhiimaddeenu waxaa weeye waddankii sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa oo waddankii wax loogu gaarsiin lahaa. Marka annaga wixii communitiga waxaa naga wakiila gabdhahan iyo afhayeenka in ay ururiyaan wixii qof walba ugu talagalay dadkiisii dalkiisii inuu ku celiyo, wiilashaa dhimanaya wixii la gaarsiin lahaa. Aad baan u mahadsantihiin. Marka afhayeenka magacyadii idiin sheegaya guddiga oo guddoomisada u horeyso.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in halkan ay iskugu yimaadeen shirna ku lahaayeen jaaliyadda reer Nairobi ee Puntland. Sidoo kale waxaan iskugu nimi sidii aan garab ugu noqon lahayn U garab istaagi lahayn, tusi lahayn ciidankeenna geesiyaasha ah ee reer Puntland ee la dagaalamaya cadowga. Halkan maanta waxaa iskugu yimi Nasre Cabdulaahi, Naciimo Nuur, Najax Cabdulaahi, Xamdi Axmed, Samsam Daahir iyo Tusmo Maxamed iyo ambasadoorka nala jooga. Waxaan shacabka Soomaali reer Puntland meel kasta naga daawanaysaa leenahay, askarta ciidankeena geesiyaasha leenahay, garabkiinaan taagannahay. Waa fayskii labaad oo aan diyaar u nahay in gurmad sidii aad u heli lahaydeen. Mar kastana waxaan idin tusaynaa inaan garabkiina nahay oo idin garab taagan.
Waayahay, sida aynu la soconay saaxiibayaal, jaaliyado kala gedisan oo reer Puntland ah oo markaasi ku dhaqan guud ahaan caalamka ayaa si lamid ah sida haatan ay Kenya ama jaaliyadda Kenya reer Puntland ay u taageereen ciidanka, mar hore usoo taageeray, haatanna wadada kusoo jiro oo haatan qorsheynaya inay taageeraan ciidanka. Marka Kenyana waxay ku biirtay jaaliyadaha kala gedisan ee taageeray ciidanka oo taageero buuxda u muujiyey, sheegayna inay garab taagan yihiin helihona ay markaasi ku garab taagan yihiin ciidanka geesiyaasha dowladda Puntland. Waana runtii arrin loo baahnaa, haatan ay mudan tahay ama la taagan yahay meeshii loogu baahi badnaa in la taageero ciidanka oo wax allaale waxa aad awoodid aad ku taageertid. Marka waa arrin loo baahnaa in reer Kenya ay si lamid ah jaaliyadaha kale ay taageeraan ciidanka. Marka waanu soo dhaweyneynaa reer Puntlandna dabcan haddaad tihiin jaaliyadda Kenya way idinkaga baahan tahay arrintaasi inaad ciidanka garab istaagtaan. Maanta ciidanka garab istaag haddii loo muujiyo xitaa wax yar xitaa ha ahaadaane boos way u buuxinaysaa. Marka waynu dhiirigelinaynaa jaaliyadaha kale in sidan si lamid ay sameeyaan. Muuqaalkan halkaasaan kusoo afmaraynaa. Haddii aad daawashadeena aad halkan nala soo gaartayna waad ku mahadsantahay.
Waxaan isugu nimi shirkaas oo hadda waddankeennii waxa ka jira waa ogtihiin. Fayskii labaad baa la galay dagaalkii sidii madaxweynuhu cilaamiyey, innaguna fayskii labaad baynu gallay. Jaaliyadda Puntland oo Nairobi jaaliyaddii ugu horreysay oo gudaha culayska ugu badan ka qabatay bay ahayd. Haddana fayskii labaad baynu qabanaynaa. Xoogaa guddiyaashii horaa laga bedelay, guddi cusub oo guddoomisadu hogaaminayso oo walaalahay ka mid yihiin baa ka mid ah. Afhayeenka baa magacyada insha Allah idiin sheegi doona. Marka muhiimaddeenu waxaa weeye waddankii sidii dhaqaalo loogu ururin lahaa oo waddankii wax loogu gaarsiin lahaa. Marka annaga wixii communitiga waxaa naga wakiila gabdhahan iyo afhayeenka in ay ururiyaan wixii qof walba ugu talagalay dadkiisii dalkiisii inuu ku celiyo, wiilashaa dhimanaya wixii la gaarsiin lahaa. Aad baan u mahadsantihiin. Marka afhayeenka magacyadii idiin sheegaya guddiga oo guddoomisada u horeyso.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in halkan ay iskugu yimaadeen